Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay muddo 3 sanno ah oo uu maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu xafiiskiisa joogo u buuxsantay. Waxaana barnaamijkan soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya waryahayaga Jamaal Cumar Tubeec.
Wadayaal, kusoo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamijka taxanaha ee ka kooban lixda qaybood ee kala duwan aan ku eegayno waxqabadka maayarka Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, kaasoo muddo 3 sano ah xafiiskiisa joogay. Agardaamooyinka iyo dib u dhaca iyo waxqabadka tirada yar leh ee maayar Meydhane ka geystay xafiiskiisa degmada Boorama. Haddaba qaybtan koowaad waxaanu ku eegaynaa habdhaqanadii qallafsanaa ee uu maayar Meydhane markii uu xildhibaanka ahaa, annagoo taariikhda dib u raacayna doorashadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Darada xoogan ee haysata Boorama waxay la xidhiidhaa dhanka maamulka oo habacsanaan xoogani ka jirto, taasoo ay bulshadu dareentay. Golahan deegaankan oo lasoo doortay sanadkii 2012-kii waxaa maamulkeeda soo maray laba mas-uul oo u kala dambeeyey, yarka haatan maamula degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu uga horreeyey maamulka degmada Boorama. Dib marka buugga taariikhda loo rogo ee golaha deegaanka ee Boorama, wakhtigaasi waxaa la doortay maayar Saleebaan Xasan Xaddi oo maamulayay muddo 2 sano ah, soo wajahay caqabado iyo khilaafaad ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama oo uu ka mid ahaa maayar Meedhanaha Boorama haatan maamula, kaas oo wakhtigaasi dib u dhaca degmada Boorama ka shaqayn jiray. Xusuusaha maguuraanka ee ku duugan khilaafa golaha deegaanka oo horseedka u ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane wakhtigii mucaaridka ku ahaa maayar Saleebaan Xasan Xaddi, waxa uu dhaliilo iyo eedo kala duwan u jeedin jiray maayarkii uga horreeyey isaga. Haddaba bal aan dib aynu wada daawanno dhaqanadii iyo hadaladii qallafsanaayee mas-uuliyad darradii uu xildhibaannimada ku caanbaxay wakhtigaasi maayar Maydhane, kaasoo inta badan dhaliilo iyo eedeyno kala duwan u jeedin jiray Saleebaan Xasan Xaddi, isaga oo tilmaami jiray in maamul xumo golihii deegaanka ee dowladda hoose ku habsatay iyo in dhulkii danta guud uu iibiyey maayarkii wakhtigaasi, kaasoo indho adag oo aan gabaad iyo godob lahayn uu ku eedeyn jiray.
Dhulboobka ka jira degmada gudaheega ee hantidii guud ee dadweynuhu lahaa ee maamuladii hore ka hadhay, dhulboobka uu ku hayo maamulka ayaa waxaa dhacday inuu dib loo fasaxay oo dhismaheegii socdo. Mas-uuliyaddii cidda mas-uulka ka ahaydna isaga. Markaan dabagal samaynana waxaa naloo sheegay fasaxa inuu bixiyey isagu. Maamulka hore dee degmadu marka horeba dhulboob bay ku sameeyeenoo iyagaa fasaxa bixiyey, isagiina fasaxiibu ku taakiiday. Waa ka maantana ku dhismaysa halkaas sariimada masaajidka sawir ka hooseysa ee hanuunintii hore ee dadweynuhu lahaayeen dhismaha ka socda weeyaan. Maadaama wasiirkii noo yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay sidaa xaqa Ilaahay ku waafajiyey ayaan wasiir kuugu hambalyaynaynaa. In badan baad golayaasha ka adag u dhigtay, degmooyinkiina ay ku baabi'een. Maanta se xaqiiqdii haddaad u soo noqotay, ma ilaalino nafta shaksiga ee waxaan ilaalinaan u dhaalanay degmada, danta degmada iyo horumarkeega iyo nabadgelyadeeda. Hadduu kursigan adig ku dhibaayo degmadu oo ina yaro degmada nabadgelyadeedii iyo mas-uuliyaddeedii ku ciyaaray, aada reernimo ku difaacayso adigoo mas-uul qaran sheeganaya, kelimaddaa inaad isqiimaysa haboon ahayd wasiir. Oday baa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wasi nin baa la yidhi magac hooyo kuma baxee maxaa Cumar Fow lagu yidhi. Hadda waxaan garanayaa magacaagan dhadhansanayaa sagaaro marka la leeyahay, sagaarada xaal muuqan doonee aasaasta warkaagu noocaan baan iga leeyahay. Markaad leedahay dastuurku fuli maayo oo waxay dadka iyo dowladda iyo ummadda degmada degena arkayaan iyaan la arki. Shirkar janaa'id een maanta qabanayno haddii aan nahay xildhibaanadii ka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaa nagu kalifay degmadii Boorama oo uu ka dhacay afgembi military, taasoo sababteeda leeyahay keenayna guddoomiyaha degmada, isaga oo nacam inuu kaga baxsanaya moodaya Mooshin aw goluhu u siday isaga, sharciguna dhigayo goluhu hadduu mooshin soo dhigo inuu qabto. Waxa halkaa ka socdaana waa inuu ninkaas nabadgelyada degmada ku ciyaaro. Xaqla goluhu waxay u leeyihiin inay mooshin ka qabtaan.
Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama waxay ka dayrinayaan maamul xumada haysata maamulka degmada Boorama, iyaga oo haddaba ku eedeynaya in maayar Maydhane uu iibiyo dhulkii danta guud. Tallaabooyinkaasi waxay yihiin kuwii shalay maayar Maydhane la qaldana, sidoo kalena isaga maanta la saxsan, iyada oo maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ku eedeynayaan eedihii uu horay u jeedin jiray.
Wax alla wixii darbigii inta la dumiyey, darbigan intaasuu leegaayo, waxa weeyaan dadka uu qarinayba sidii loo xaday meesha iyo foolxumada ka dhacday.
Waxay u baahan tahay waa gurmad bay u baahan tahay, waa sharciyaddii waa laga tegey. Annagu waxaan leenahay haddaanu nahay waa xildhibaanadii, annagu yeeli mayno dhulkii danta guud saasaa loo boobayaa. Intaanu maahina xitaa beerihii muxuu ahaa magaalada Boorame danta guud laga qaaday meel alliya meel ay mareen baan leenahay.
Horanu diyaarinay mooshinkii xilka laga qaadayey meeyarka, isagoona waanu diyaarinay. Sidoo kale waxaa ku saxeexan 15 xildhibaan ayaa ku saxeexan oo diyaar la ah mooshinkaasi.
Waayo maamulku markuu liico wax walba uu liicayaa. Maalin dhow dee albaabada in loo xidho unbaa u hadhay degmadii Boorama, in albaabka loo xidho ya oo cashuurtana dadka iska haysta la yidhahdo unbaa u hadhay.
Anagu meeshin baanu dhignay, waxaanu samaynaynay xilka qaadis. Xilka qaadistu waana laga ballan qaaday, mashiinkaygu sharcigu waafaqsanaa. Hadhi maayo, la kala hadhi maayo, ama si nabada la isku soo hor fadhiisan ama si colaada la isku soo hor fadhiisan.
Badan haddii aad kusoo gelin mooshin ku qabana, waxa weeye waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaanba cidda mas-uulka uga yahay gobolka soo dirtay inay soo fargeliso hawshaa degmadeeda. Annagu sharcigu wuxuuna siinaya, horena sheegnay inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwo cusubna aan ku dooranno.
Inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladaha degmada Boorama ku sugan tahay, horseedka uu ka yahay guddoomiye Abaar, oo maalintii lasoo doortay ilaa maanta abaar aan ka bixilaanahay, taasoo uu sharciyaddii baalmaray.
Waad fashilantay, waad iska dhex fadhidaa meesha, waad ku ceebowday, way kugu duntay. Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay naga kaa kaxeeyo. Inkaar yahay madaxa wiilli, waadna ceebaysay. Sharaftii degmadaad meel kaga dhacday oo samcaddii gobolku lahaabaad aakhiro u dirtay. Haddaanu maanta ninkaa Fariidka Ramax kula shaqaynayn, wax kalaa meesha ka dheelaa.
Balse maanta ma jecla in eedahaasi loo jeediyo oo la dareensiiyo dhibaatadii iyo hadimooyinkii uu maayar Saleebaan uu ku samayn jiray uuna ku eedeyn jiray in la dareensiiyo.
Eed qofka haddii aad mis la yidhahdo, adigaaga maanta waxay weydiinayaan kuu samayn karaa. Waxa eedda la yidhaahdaana macna ma samayso, anaan kuu sheegay. Waxa weeyi qofku wuxuu yahay way caddahay, ummaddaana og. Qofku eedeeyey macna ma sameeyo.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan inoo socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tube. Qaybtii koowaad ee barnaamijkan daawadayaal intaas ay noo joogto.
Daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijyo taxano aanu ku eegaynay muddo 3 sanno oo maayirka magaalada Boorama oo xafiiska joogay oo uu inoo soo jeedinaya waryahayaga Jamaal Cumar Tubeec, maantana intaasi haynoo joogto. Waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Axmed Deeriya Ciiltiraah iyo Jamaal Cumar Tubeec. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 Waa gole lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka iyo dhammaanba arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa madal u furan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed amaba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Haddaba kaga faa'iidaysa wixii mugdi kaaga jiro amaba ku soo gudba fikirkaaga saliimka ah. Ballanteennu waa golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91.